الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده، نبي الرحمة الذي بعثه الله بشيرا ونذيرا بين يدي ساعة، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تتابع الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisu way badan yihiin. Addoommadana Ilaahaygii abuurtay wuxuu u abuurtay way yaqaanaan, wuxuu u abuurtayna isaga ayaa sheegay subxaanahu wa tacaala. Addoommada waxaa laga doonayaa wixii Ilaahay uu u uumay inay ka shaqeeyaan, wixii Ilaahay uu u keensaday adduunyadan addoommada inay ka shaqeeyaan waa inay gartaan. Ilaahay wuxuuna kuu dirsanin haddii aad gasho waad dhuntay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta isaga ayaa mahadsan. Nicmooyinka uu nagu nicmeeyeyna way fara badan yihiin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmada abuurka markii laga soo tago oo Ilaahay adigan socdo oo isla yaaban oo isla fiican oo isla quman, Ilaahaygii ku keenay mahad buu istaahilaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay lagu shukriyaana way fara badan yihiin. Nicmada abuurka ka mid ah, nicmada iimaanka iyo hidaayada iyo islaamnimada yaana ugu weyn. Ilaahayga nagu hanuuniyey kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, Allahana waafajiyaa mahad iska leh. Ilaahayga islaam naga dhigaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ninkuu jecel yahayna iyo ninkuu necab yahayba xoolo waa siiyaa wuuna abuuraa, laakiin nin uu jecel yahay keliya iyo hanuunka siiyaa oo waafajiyaa xaqa. Marka Ilaahay xaqa hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala, hana nagu dilo. Waa inaan ku celcelinno ihdina asiraata almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahu nagu hanuuni kuwa aada hanuunisay jidkoodii, Ilaahu na raaci oo na waafaji. Ilaahu naga leexi kuwa aad u carootay iyo kuwa dhumay jidkoodiina Ilaahu naga leexi. Waad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala runtii nicmooyinkiisa ay fara badan yihiin. Ilaahay nicmooyinkiisa uuna siiye waxaa ka mid ah jirkan kaamilka ah, xibnahan kaamilka ah ee aan la-aantood noolaan karin. Waad ogtahay ruuxa madax la-aan ma socon karo, indho la-aanna ma socon karo, dhego la-aanna wuu dhib buu qabaa, gacmo la-aan waa sidii oo kale, lugo la-aan waa sidii oo kale. Haddaad doonayso xibnahan Ilaahay ku siiyey qiimaha ay kugu fadhiyaan, waxaad fiirisaa dadka waayay dhibka ay qabaan. Dadka indho la-aanta dhibka ay qabaan bal fiiri, dadka gacmo la-aanta bal dhibka ay qabaan fiiri, dadka lugo la-aanta bal dhibka ay qabaan fiiri, dadka dhimirka beelay dhibka ay qabaan bal fiiri, dadka jirooyinka qabo dhibka ay qabaan bal fiiri. Markaad fiiriso dadka Ilaahay uu nicmooyinkiisa qaar ka qaaday imtixaan sababteed, Ayaad ogaanaysaa adiga Ilaahay abaalka uu kugu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xibnaha muhimka ah ee runtii Ilaahay in aada loogu shukriyo u baahan, xibin walba xibinta kale way ka daran tahay, laakiin waxa aan ka wada hadlaynay bishii hore iyo bishanba waxaa weeye xibin xibnaha jirkanaga ka mid ah oo halis ah, dhanna faa'iidadeedu ay badan tahay, dhanna dhibkeedu uu badan yahay. Waa mindi laba af leh ama labada dhinac af ku leh, oo afkaad isticmaashaba wax goynayo, dhanna khayrka kugu goynayo, haddii aad dhanka kale u rogtana xumaan kugu goynayo. Haddaad dhan u rogto janno aad ku gelayso, haddaad dhinac kale u rogtana aad naar ku geli, walciyaadu billaah. Dhan haddaad u rogto aad muslim ku noqonayso, haddaad xagga kale u rogtana aad gaal noqonayso. Dhan haddaad u rogto aad noqon dadka ahlu naxariista ah Ilaahay uu naxariisanayay, haddaad xag kale u rogtana aad noqon dadka Ilaahay cadowgiisa ah ee Ilaahay lacanadiisa uu ku riday subxaana wa tacaala. Marka waa meel halis ah weeye. Howsha khatarta ah oo arrinkaas oo kale ena wuxuu u baahan yahay dadaal dheeraad ah. Gacanta waad ogtahay waxan baa lagu qaataa, gacanta waxan baa lagu qaataa, wax kaloo ku tarayso waxan baa lagu qabsadaa ma ogi. Gacanta hawshaas hal hawl unbay leedahay. Isha waad ogtahay oo hal hawl unbay leedahay, waxan bay arki, waxba kuma cunaysid. Lugaha waa un lagu socdaa, laakiin waxa arrinka oo dhan isu keenayo oo ruuxan maamulayo oo ruuxan noloshiisa ama ha fiicnaato ama ha xumaato meesha laga cabiri ee laga kontarooli ee laga ogaanayo carabka wey. Haddii maanta aadan ku dhawaaqin kelimatu tawxiid ood laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah aadan dhihin, islaan ma tihid, ma tihid islaan. Haddii walciyaadu billaah kelimo gaalnimo aad ku dhawaaqdana gaal baad. Marka wax adduunkan lagu tacaamulo ee la isku fahmo waa hadal, carab wey, carab. Xataa bani aadamka keliya ma ahee, xayawaanka hataa waa isku gartaan, xoolaha hataa waa isla hadlaan. Rida markay yeerto cunugeedina meel buu ka yeeri, waa isu dhawaaqanayaan. Shimbiraha waa isu dhawaaqanayaan, xayawaanka waa isu dhawaaqani, waxay isku gartaan carabka iyo shanqartaas, mid walba shanqartiisu mid kale ku fahmaya. Marka xibintaas weeye arrinka u baahan ruuxa inuu aad iyo aad isaga kontaroolo. Waa run, ruuxa wuxuu ka kooban yahay wax la dhaho ruux iyo jasad. Waa nafta jirkiisa ku jirto iyo jirka, waa laba arrimood oon mid kala yaraysanin weeye. Ruux naf aan jir lahaynna ma shaqayn karto, jir aan naf lahaynna ma shaqayn karo. Marka ruuxa labada arrimood buu ka kooban yahay. Marka jirkiisina xibnaha ugu muhiimsan waa carabka. Carabka hadal keliya ma ahee, dhadhankii, waxgarashadii, fahankii, hataa jirooyinkiisa carabkaa lagu garanaya. Marka sideedabana haddii hawsha ay hawl khatar tahay, yacni aad meel qar ah ka lalmato oo meeshaana ay un noloshaadii ay u tahay tii kala bixinaysay, oo haddii aad ilbiriqsi dhinac u simbirraxootan aad naar ku dhacayso, haddii aad is-ilaalisan aad janno gelayso, khatarteeday leedahay. Yacni ruuxa khiyaar kale ma laha inuu is-ilaaliyo ma ogin. Middaana weeye midda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii raggaanagii iyo muslimiintaanadii wanaagsanayd ee naga horreeyey ay ku dhaqmi jireen, fahmeenna kitaabkan iyo sunnada fahmeen siday ku dhaqmi jireen saas bay ahayd, inay wax walba qiyaastooda la siiyo. Bal horta aan isla fiirino ruuxa maxaa xukuma, intee laga xukumaa? Ruuxa waxaa laga xukumaa qalbiga. Saa daraaddeed baa qalbiga waa muhim ruuxa inuu qalbigiisu ka dadaalo. Qalbigana saddex un weeye: qalbi toosan oo nadiif ah, iyo qalbi meyd ah oo dhintay, iyo qalbi jiran Jiradaasna qaar way weyn tahay, qaarna way yar tahay, qaar waa jiro laga bogsan karo, qaarna waa jiro lagu dhiman karo, kansar iyo AIDS oo kale. Jirka jirada ku dhacdo ayaa qalbigana ku dhacda, oo dad waxaa jira qalbigooda intuu engegay waxba gelaynin, walciyaadu billaah. Waa kuwa Ilaahay uu maaragtay ku tilmaamay inay yihiin ahlu naar. Haddii qalbigii uu adkaadayna dhegihii iyo indhihii way beeleen. Ka Ilaahay walaqad dara'naa lijahannam, jahannamaan u diyaarinay kathiira min aljin waalins, dad badan oo jinni iyo insi ah ayaa naarta jahannama loogu talagalay buuri, walciyaadu billaah. Jahannamo qeyb bay leedahay, Ilaahay baa dad ugu talagalay, walciyaadu billaah. Ilaahay naguma daro kuwaas. Marka maxay tilmaamtooda maxaa ka mid ah? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihiin qalbi aynan wax ku fahmaynin. Qalbigooda qalbi wax fahmayo ama qalbigooda qalbi wax gelayo ama qalbigooda qalbi wax aqbalayo ma aha. Waalqaasiyati quluubum can dikri illaah, qalbigooda uma qasat quluubum min bacdi dalik asbaxa qalban qaasiyan, qalbi engegan waxba aan fahmaynin. Haddii marka aad qalbigaada aragto inayna waxba gelaynin ama waana iyo wacdi iyo wax la arko iyo wax la maqlo midna aynan qalbigaadii ina danqinaynin, khatar baad ku jirtaa, dib iskugu noqo. Haddii wax lagu ooyo aad aragtood ooynaynin, haddii wax lagu cibro qaato oo aad aragto ood ku cibro qaadanaynin, haddii wacdi laguu sheego iyo waano laguu sheego qalbigaada aynan isbeddel ku keenaynin, khatartaasaa jirtee eh. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, iska jir. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, dhiga ay wax wacdi ku maqlaanna ama waano ku maqlaanna maleh. Oo maqalka xayawaankaba wuu maqli, maqalka waxaa la rabaa maqal wax taray inuu yahay, maqal wax kaa bedelaya inuu yahay. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, indha ay wax xaq ku arkaanna male ayuu Ilahay yidhi subxana wa tacala. Marka ruuxa meesha laga xukumo qalbigaa weeye. Qalbigiibaa marka jirkii iyo magan u yahay, oo jirka hadduu qalbigaa wanaagsanaada jirkiina wuu wanaagsanaanaya. Marka qalbiga wanaagsanaa ama qalbiga xumaana maxaa lagu kala garan? Liannu qalbiga wuu qarsoon yahay, meel qarsoon buu ku jiraa. Qalbiga wax daalacan karo oon Ilaahay ahayn ma jiro. Meesha lagu kala fahmayo ruuxan inuu qalbigiisu fiican yahay ama meesha lagu garanayo ruuxan inuu qalbigiisa xun yahay, carabka waayo. Wax afkaa ka soo baxayna un weeye waxa Ilaahay uu dadka u qabto. Qalbigaada waxa ku jiro oo ama fikir ah ama ra'yi ah ama talooyin ah ama isbedel aho qalbigaadii uu ku dhacdhacayo oo isrogrogayo, waxba Ilaahay kuuma qabsanayo. Inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kale maartay, in Allaha rafaca can ummatii maa xadathat bihi anfusaha. Waxaad naftaada ugu sheekayso Ilaahay kuuma qabanayo, laakiin haddaad ku hadasho markaa wey marka taladaadii la gelayo. Walaalayaal, waa kaan ka soo hadalnay wiigi hore. Arrinka ugu weyn ee ruuxa muslimka ah laga doonaya waxaa weeye inuu carabkiisa kontaroolo oo afkiisa waxa ka soo baxayo uu ogaado. Waxay dhaheen culammadu raximahumullah, ruuxa wuxuu ku hadlayo afar qaybood yaa loo qaybinayaa. Afar qaybood bay kala yihiin. Wax wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay wuu ku hadli karaa ruuxa: subxaana Allah, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, qur-aan akhriskii, wanaaggii oo la isfaro, xumaanta oo la iska reebo, khayrkii oo la isku booriyo, wanaaggii oo la istuso, dikriga Ilaahay, hadal wanaagsan wey. Waa alkalimatu ayiba. Alkalimatu alkhabiitha waa waxa xun ee afkaada ka soo baxayo: caydi, lacanadii, xanti, beenti, namiimadii, qowlkii xumaa ee baatilka ahaa ead ku hadlaysay, fitnadii, waxyaalo badan oo xun. Waa midda labaad. Waxaa jira laba siba noqon karo, xumaanna noqon karo, wanaagna noqon karo. Waxaa afreeya qeyb saddexaad oonan dembina ahayn, khayrna ahayn. Biyaha iisoo dar iyo guriga iisoo haaq iyo gaari baan raaci rabaa iyo Sidanay tahay iyo waxaa iisoo gad iyo kac, waxaa iisoo yeel iyo dembina ma aha, khayrna ma aha, waa hadal iska caadi ah. Marka mid waa mid wanaagsan, midna waa mid xun, midna waa xumaan iyo wanaag mid iskugu dhex jiro oo hadday sidan noqotana xumaan, hadday sidan noqotana fiicnaanayo, midna waa mid iska mubaax ah. Marka afartaas qaybood kee la ogol yahay inaad ku hadasho? Hadalkaadii afar qaybood buu noqday, afar buu noqday. Mid waa mid wanaagsan oo ajar laga helayo, mid waa mid xun oo naar lagu gelayo, mid waa mid aan la hubin ma sidan buu noqon misena saan buu noqon, midna waa hadal iska bilaash ahoo buuggaada iska buuxinayo. Afartaa qaybood qaybtee la rabaa inaan ku dadaalno oon culays ka saarno? Lidaalika bay culimmadu raximahumullah waxay leeyihiin hadalka afartiisa qaybood hal qayb keliya la ogol inaad ku hadasho. Kii aan faa'iidada lahayn, yani hadalkan iska mubaaxa ah, haddaad badiso buuggaaduu buuxinayaa. Wax aan macno lahayn oo buugga lagaga buuxiyeyna macna darri waayo. Yacni buuggaadii aakharo waad ogtihiinoo wa kullu insaan alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaama kitaaban yalqaahu manshuuran iqra' kitaabaka kafaa, adaa ku filan baa leeyahay. Marka haddii buuggaadii aakharo lagu keeni doono oo intaas oo kun oo beej ah oo ay ka buuxdo hadal aan macno lahayn, muxuu kuu tari? Intaas baa lagula xisaabtami. Saa yeel, war joog, war fariiso, saan yeel, wixii had hadalkaada ka buuxaan, buuggaada ka buuxsamo, macna darre wey. Midka xumaantiisa iyo wanaaggiisa ay siman yihiinna, haddee bannaankii mara maradii geed ma qabsatee, intaad xumaan ku dhici lahayd maxaa la yeelaa? Hadal baad ku hadashay, hadalkiina waxaa dhici karta inuu xumaana noqdo, wanaagna noqdo. Marka waxay waa midda la dhaho khayr waxba kuuma dhimaaye, balow iska ilaali. Kaana in lagu hadlo lama rabo, kan bilaashka in iska daayo waayo. Kii aad xumaantiis ka cabsanna bannaankii mara weeye, inaad bannaan ka martaa la rabaa. Maxaa soo haray? Kii xumaa kaa asaga inaad ka fogaataa la rabaa. Maxaa soo haray? Halkoo. Afarta qaybood ee hadalka hal qayb baa lagaaga ogol, hal rubac baa lagaaga ogol inaad ku hadasho. Marka maanta markaad ku hadli lahayd afar hadal, hal baa lagaaga ogoli. Markaad ku hadli lahayd 40 hadal, 10 baa lagaaga ogoli, waa rubac. Yaana kusii dheeraanayne, waqtigaa iska soo gaabane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo runtii cabsi noogu filan, haddii uu ruuxa Ilaahay cabsi siiyo, hadduu Ilaahay khayr ka waafajiyo, waxaa oogu filan Ilaahay inuu ku yidhi: maa yalfidu min qawlin, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax aad ku hadasho ma jiro, haddii aad ku hadasho waa laguu qorayaa. Ka Ilahi leeyay: balaa ina rusulanaa yaktubuun, rusushaanadaa qoraysaa, maa yamkuruun, wax alla waxay samaynayaan rusushaanadaa qoraysaa buu Ilahay leeyahay. Ina calaykum kiraaman kaatibiin, dad wanaagsan oo wax qorayaa jira. Ina calaykum laxaafidiin, rag idin ilaalinayo, malaa'ig idin dhowraysa oo xaalkiina fiirinaysaa jirta. Innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun, wax alla waxaad samaynaysaan waan qoraynaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaas arrin cabsi keeni karta miyay ahayn? Haddii Ilaahay wax alla wixii afkaada ka soo baxo iyo wax alla wixii ficil ah oo aad la imaato haddii meel lagugu qori, arrintaas arrin haddii ay qalbiga anagu nool yahay nagu filnaan lahaan bay ahaan lahayd, oo ruuxa meel kale uusan fiiriyeen. Haddii aad aan fiirino cimrigaada meeqaa waay, waxaad fiirisaa meeqaa jirtaa. Haddii aad jirta maalan 20 sano, 20 jir haddaad tahay, waxaad 20 jir haddaad tahay waxaad nooleed 8000 oo maalmood ka badan.
Haddii maalin walba hal dembi ah aad samaysay, meeqaa dembi baa kuu qoran? 8,000, 8,000. Haddii maalin kasta aad 10 dembi samaysana ama 10 hadal oo been aad ku hadasho, meeqaa kuu qoran? Dhowr iyo 50,000 oo dembi ah. Haddaad 60 sano jirto, 20,000 oo maalmood baad noosha. 20,000 oo dembi haddii lagu qoran, maxaad u malaysa? Haddii maalin walba aad 10 dembi samaysa, meeqaa kuu qoran? 400,000 oo dembi. Haddii maalin walba aad 15 dembi la imaato, meeqaa kuu qoran? Waxaa kuu qoran wax 1 milyan oo dembi ah. Akhi, miyayn u baahna inaan dib u xisaabtanno oon taariikh dib ugu noqonno oo nin walba isaga uu dib iskugu noqdo? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa xadiidkii saxiixda ahaa, waxaa ka inale maartay: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran. Hadduuna ku hadlaynin khayr, muxuu falayaa? Falyasmut, haska aamuso. Waa thaqaafatu sukuut, inaad aamuska isbarto, ama thaqaafatu samt, afkaada inaad reebato ood xumaan afkaada ka joojiso. Waa kii kale nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa maaragtay: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakhidayhi adman lahu aljanna. Yaa ii ballan qaadaya? Waa suuq wax la kala gadanayo, waa wax baa la kala gadanayaa, janno yaa la gadanayaa. Wuxuu yidhi jannadaas yaan u ballan qaadaa oo laba arrimood inuu ilaalini ballan iigu qaado. Carar bay taagan, carar yaa yeeli karaa, yaa ku soo geli karaa? Labada arrimood maxay yihiin? Carabka iyo xumaan oo zina oo la iska ilaaliyo. Labadaana way iswadaan, labadaana way iswadaan. Marka afkaas yaa ilaashan kara oo janno gala wey. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga ah baa wuxuu ku yidhi: waxaad ii sheegtaa, qul lii fi lislaam qawlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Islaamka ii sheeg wax aan ku dhego oo aanan ruux kale warsanin. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tiraahaa aamantu billaah, ilaahay baan rumeeyey dheh, uma istaqim, saa ku toosnow. Markaasaa wuxuu ku yidhi: rasuulka ilaahayow, waxa ugu weyn eed iiga cabsanayso inuu dhib ii geysto muxuu yahay? Nabiga carabka intuu soo bixiyey yaa wuxuu ku yidhi: haadaa kan wax ugu weyn een kaaga cabsani inuu naar ku geliyo muxuu yahay? Kan weeye buu yidhi, kan iska ilaali carabkan, afkan carabkan weeye, kan iska ilaali buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii dheeraa ee Mucaadna waxay ku tusi dadka sidooda qaalibka ah dhaqanka ay aaminsan yihiin oo ah inay wax af ka soo baxay aan la isu qabanaynin oo afka uu xor yahay oo ruuxa wuxuu doono iskaga qabanayo. Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu xadiidkiisii muhimka ahaa, markuu nabiga ku yidhi waa wax walba intuu warsaday yidhi: war wax kasta waxa isku soo ururin oo arrin kasta oo dhan soo koobi makuu sheegaa? Wuxuu yidhi: kufa calayka haadaa. Carabka intuu nabiga saa u qabtay buu yidhi: kan iska ilaali. Markaa buu yidhi: yaa rasuul Allah, wuu qariibsaday, ainnaa la mu'aakhaduun bima natakalam? Taa waa dhibaatabe, haddii wax alla waxaan ku hadalnaba naloo qabanayo, waaban dhunnaye, arrinkaa ma wax jiraa? Su-aashaa maxaa keenay? Su-aashaa waxaa keenay waxa ani iyo adi iyo keyrkayba aan aaminsannahay oo ah in la iska hadlo, hadalkana uu furan yahay, ruuxana intuu hadli karo uu iska hadlo, wax alla waxay maskaxdiisa ku soo dhacana uu iska jeedin karo, waxbaan aan loo qabsanayn oon tabiicaad ayna lahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fakiradka ummuka buu yidhi. Fakiradka ummuk waa canaan, canaan wey. Wuxuu yidhi dadka wax ay ku naar galaan oon carab ahayn miyaaba jiraba? Waa ruux dhumay oo si xun u fikiray oo si xun wax u fahmay wey. Haddii aad aaminsan tahay afkaada waxa ka soo baxo inaan laguu qabanaynin ama afka soo baxda culays ma leh, haddaad arrintaa aaminsan tahay, fakiradka ummuk, waad khasaartay, waa kuu dhammaatay, inkaar baa kugu dhacday, bacaw khayr beere ah yaad noqotay.
Maxaa kaloo lagu naargalaaba? Wax kaloo lagu naargalo sax way jiraan, laakiin waxa lagu naargalo waxa ugu weyn waa carabka. Marka taas waxay nagu kallifaysaa inuu ruux walba dib iskugu noqdo oo ruux walba uu xisaabtamo maslaxadiisana ruuxa isagaa yaqaana. Haddii dantaadii aad garan weyso, midda kuugu daran taa wey, midda kuugu dhib badanna taa wey. Waqtigii baa laga yaabaa inuu ciriir yahay, bal aan soo ururiyo. Ma dhici kartaa ruux joogo oo nool oo adduun joogo oo wax arkayo afkiis inuu qabsado? May dhici kartaa in ruux uu aamuso oo afkiisa uu xukumo oo afkiisa uu kontaroolo? Ruuxa ma yeeli karaa? Nacam, wuu yeeli karaa, wuu yeeli karaa. Wax adagna ma jiro, wax aan la yeeli karinna ma jiro. Adiga unbay kugu xiran tahay sidaad Ilaahay uga cabsato, sidaad Ilaahay u ilaaliso, sidaad muraaqabo u keento, adig unbay saa adiga isu xukunto unbay noqon. Liannu taana dantaadi waaye. Haddaad dantaadi garan waysana, adi Ilaahay dhexdiinna wax ku jira malaha. Ruuxa asaga Ilahay dhexdiisa wax ku jira malaha. Ruuxa asaga unbaa la rabaa inuu dib iskugu noqdo. Waad aragtay waxyaalo badan oo hadda ruuxa uu naftiisa ka reebo uunan ku dhacaynin baa jira. Maxaa ka mid ah? Yacni hadda haddaan mithaal ahaan usoo dhigno, haddii hadda maanta la dhaho khamra haddii naloo keeno, gaari khamre haddii naloo keeno, sooriya nalooga dhigo oo naloo furfuro, ma cabbi karnaa hadda? Naftaada ma aqbali inaad khamre cabto? Ma aqbalayso. Haddii la dhaho hilib doofaar baa meeshan yaallay, kaalay cuna, naftaada ma ogolaanaysaa? Ma ogolaanaysid. Haddii la dhaho hilib dameer baa meeshan yaallay, kaalay cuna, ma ogolaanaysid. Zina kaalay ku dhac, ma ogolaanaysid, walciyaadu billaah. Gaalnimo ma ogolaanaysid. Bimacnaa dembiye waaweyn oo muuqdo oo cad ayaadan naftaada aynan kuu saamaxaynin inaad yeesho. Nafta ayada ee dembigan inay kuu saamaxa aan ogolaanaynin, soo isla tii un adiga kugu jirtay carabkaada inay ilaaliso la rabato, taa ma aha un mise waa tu kale? Adigii soo adigii ma aha adigii, mise laba ruux baad, halkoo ruux unbaa tahay. Haddii dembi hebel iyo dembi hebel iyo dembi hebel aad iska ilaalisay, kana waa iska ilaalin kartaaye, isxilqaan. Raggii wanaagsanaa ee salafka mid ka mid ah raximahumullah baa naftiisa wuxuu ku kallifay mar alla markuu hadal baatil ah afkiisa ka soo baxaba inuu lacag sadaqaysto. Naftiisa ku kallifay, shilimaad ba jeeb ka soo qaadanaya. Haddii isagoon is ogeyn, ilaa bani aadamku waa gaf badan yahay, mar alla markuu gafaba sadaquu la baxaya. Lacagta maxay noqotay? Ilaan hadal af qiimo kuma fadhiyo, laakiin lacagta waxay ku fadhidaa. Marka mar alla markii uu lacag bixiyaba lacagtiibu ka walbahaari. Mar dambe muxuu isdhihi? Ha hadlin sibay lacagta kugu baaqato. Sida ayada ahayd bu hadal oo dhan oga go'ay. Waa ruuxa wuxuu yeeli karo oo la samayn karo wey. Runtii qalbiga afka haddii uu ruuxa qalbigiisa xumaadana afkiisaa xumaadaa, liannu qalbiga wuu karayaa, waxbaa ku jira ruuxa qalbigiisa, uurkiisa waxbaa ku jira, ama wanaag baa ku jira ama xumaan baa ku jirta. Wanaagga afkiisa laga maqlo qalbigiisay ka soo baxeen, xumaanta afkiisa laga maqlana qalbigiisay ka soo baxeen. Marka qalbigiibaa loo baahan yahay horta in aad culays loo saaro, ta kalena in afkiisa ruux iska kontaroolo. Afka wax ka soo baxa dembiyaal fara badan oo culimmada hataa ay gaarsiiyeen ilaa 40 dembi baa ruuxa afkiisa ka soo baxa oo kulligoodna lagu naargelay. Qaar dembi waaweyn ah iyo qaar dembi yaryar ah, labadaba oo iskugu dhex jiraan. Waana dunuubta runtii lagu halaagsamo. Waxyaalaha afka ka soo baxa waxaa ka mid ah oo wanaagsan waa qur'aan akhriskan, diinta Ilaahay, dikriga Ilaahay, istikfaartii, qur'aan akhriskii, hadalkii wanaagsana. Waa alkalimatu tayiba afkay ka soo baxdaa. Waa midda la rabo ruuxa inuu ku dadaalo, liannahu afka isku qabsanina kuma dhihine wanaag ku hadal baa lagu yidhi, afka wanaag u adeegsaa lagu yidhi, afkan wanaag ku kasbaa lagu yidhi, afkan ajir ku kasbaa lagu yidhi.
Ee afka aamus ee dhub ahaw ee cidna hala hadlina kuma dhihin, leanno bani aadam maba aamusnaan karo. Laakiin waxaa la diidan yahay inaa afkaadii aad xumaan ku kasbato. Waxyaalaha runtii dembiyada ugu waaweyn ee soo noqnoqdo ee dadka ay iska xalaashadeen waxaa ka mid ah xanta. Taasna waxaa la dhahaa faakihatu almajaalis. Haddiiba aanan fadhiga meesha shirka iyo sheekada meeshan iyo hadalka meesha lagu hayo haddayna xan ku jirin, mumacayn ma soconayo. Laba ruux oon dad xamanaynin maba sheekaba ma hayaanba, leanno meesha maxay ku hayaanba wax kaloo ma jire, ma la aamusnaan haddaan dad la xamanaynin. Xantana waad ogtihiin Ilaahay inuu xarimay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana xarimay calayhi salaatu wasalaam. Waana dembiyada Ilaahay laga galo alkabaa'ir, dunuubta la dhaho ayuu ka mid yahay. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Kabaa'ir dunuub weeye. Ragga iyo haweenkana waa u kala badan yihiinoo haweenka xanta way ku badantay. Marka haweenow, ruuxa doonayo naftiisa inuu wanaajiyo ama ruuxa doonayo naftiisa inuu badbaadiyo, falyattaqi illaah, naftiisa Ilaahay oga cabsado. Naftiisa qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dassaaha. Ruuxa naftiisa dahiro oo naftiisa wanaajiyo oo naftiisa toosiyo oo naftiisa wanaaggeeda ka shaqeeya waa liibaanay. Ruuxa naftiisa xumaan iyo fasahaad iyo dembi iyo sharci gaf ku hogaamiyana qad khaaba, wuu khasaaray. Naftaadana waa un adigee dib iskugu noqo. Waa kaan soo sheegnay xanta warkeeda waa kooban yahay. Saddex arrimood oo isku dhow baa jira. Waxa la dhaho alghiiba, xan, iyo waxa la dhaho albuhtaan, iyo mid la dhaho alifk. Saddex arrimood oo taqriiban isku dhoweeye. Midda loogu badan yahayna xanta weeye. Xantana waa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam yaa la warsaday muxuu yahay. Leannu markaad fiiriso kelimada ghiiba, ghayb waa wax maqan, waa ghayb, waa wax aad arkaynin. Marka kelimada saa loo fiiriyo waxa weeye ruux kaa maqan oo indhahaada ayna haynin oo wax ka sheegto. Waa daahirka markii la fiiriyo, yani kelimadaas markii la fiiriyo. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa dikruka akhaaka bima yakrah, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado. Ruuxa muslimka ah ee walaalkaa ah wuxuu markaa kaa maqlo uu ka naxayo ama wax uusan rabin in lagu sheego inaad ku sheegto. Markaan sii fiirino bani aadamkaad arkayso sidiisa Ilaahay u khalqay wuu iska ammaan jeceli, oo hadda nin wal in la ammaano wuu rabaa. Soomaaliduna wakay tiraahaa bilis ammaantaday dhegaysataa, bimacnaa ruuxa inuu un wuxuu jecel yahay un wanaaggiisa la sheego. Ruux hadda xumaantiisa in la faaqfaaqa rabo ma jiro. Waana run oo nin walbana dhaliil wuu leh, qaybtay doontaba ha ahaatee. Dhaliisha ruuxa uu lahaan karana waxay noqon kartaa mid muuqaalka daahirka ka muuqdo iyo mid qalbiga iyo baatinka. Yacni baatinka maalan waa taariku salaad, cibaadadu ku xun yahay, khayrku ku xun yahay, sigaarku cunaa, qaadku cunaa, waa beenaale, waa akhlaaq hoose oon muuqanin. Midda kalena waa mid jirkiisa ah oo xibnihiisa ah. Labadaba bani aadamka waa ka siman yihiin. Wixii bani aadamka ka muuqdana wax Ilaahay keenay wey subxaana wa tacaala, oo ruuxa wuxuu asaga iska keenay ma aha. Sidaasuba kusii qurux badan yahayba. Ka Ilaahay khalaqakum fa axsana suwarakum, sawarakum fa axsana suwarakum. Ilaahay waa si fiican buu idin habeeyey waana qurxiyey. Wuxuu yaroo dhaliil ana dadka waa ka siman yihiin, ruux kaamil ah ma jiree. Dadka Ilaahay uuntay inaad badbaadisaa la rabaa. Markaad ruuxan wuxuu necab yahay ku sheegto waad xamatay, qaybtay doonta ahaato, ama jirkiisa ha ahaado Ama wax hoose ha ahaadee, bimaa yakrah, wuxuuna rabinba, wuxuu rabana wuxuu rabaa haa, taas iyadoo nina ma diidayo, laakiin waxa la diidayo waa waxaas. Marka ruuxa markuu wuxuunan rabin aad ku sheegto, ama ha kuu muuqdo ama yuusan kuu muuqanine, dembigaad gashay muxuu yahay? Kow, horta Ilaahay baa dembi ka gashay, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala amarkiisaa diiday, oo Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaktab bacdukum bacdan, ha isxamanina. Soomaalidu waxay ku leedahay: maxaa bani aadamka xandaaq waaye, xanta waa la iska daaqaay, bani aadamka xandaaq waaye, xoolahan xaabdaaq waaye. Aayad qur'aan ah baa Ilaahay wuxuu leeyahay yaan la isxamanin. Xanta adduunka ku kala socdaay, adduunka wax kale kuma kala socdee. Waa mukhaalafo cad oo Ilahay hadalkiisa la diidaya subxaanahu wa tacaala, arrin iska cad wey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan? Ruux muslin ah oo meyd ah dhintay hilibkiisu inaad cuntaa suu kugu yihi? Marka hore ruux muslina, ruux bani aadana cunidiisu hilibkiisa oo nool xaaraan wey. Hadduu dhintana waa meyd, waa xaaraan kale. Waxaa kaloo sii saddexeeyey cunidiisa, wax dhintay see loo cunayo, wax baloolay see loo cunayo, wax dixiri ku jira see loo cunayo? Waa sawir xun. Ninkii saxaabiga ahaa ee intuu dembiga galay dhagaxa lagu dilay, Maaciz radia allahu canhu, ayay rag baa xantay. Intuu imaaday baa wuxuu rasuulka Ilaahay, anigu waan zinaystay, ha laga gooyo xaddi Ilahay, ha laga oofiyo. Xaddi baa laga oofiyey. Laba nin baa intay meel afka isa saareen yaa waxay dhaheen: abbow, ninka caqli xun maana arkin, Ilaahay baaba asturee mu isqariyo, sidii ey ahaan baa dhagax loogu dilay. Markaasuu nebiga u yeeray oo yidhi: hebel iyo hebelow kaale, dameer meyd ah, bakti ah yuu yidhi, cuna baktigan, baktigan cuna buu ku yidhi. Markaasay nin walba afka engegay oo nin walba af kala qaaday oo nin walba sasay naxay. Markaas bay waxay ku dhaheen: yaa rasuulallahi, maxaa arrinkaas intuu ka imaaday? Wuxuu yidhi: ninkii walaalkiin ahaa ee hadda aad saa isaa lahaydeen, hilibkaas cunidiisa ka yaa ka sii xun midkan haddaad aan cuna idin leeyahay. Hilibkan dameerka dhintay, baktigan dameerka waxaa ka sii xun kaas had aad afka ku rogrogayseen. Bal riwaayo kale waxay leedahayba ilkihiina gudaheeda waxaan ku arkaa hilibkii meydka ahaa ee wixii ilka farki iska saari lahaa yaa afkiina ku jiraa weli. Qaar wuxuu ku yidhiba: kaalay hunqaaca mataqaad aan infiiriye. Markaas bay waxay mataqeen wixii yacruurki hilib gogo'iisi. Khatarteeday leedahay arrinkaana. Dhowr siyaaboodba, dhowr siba waa u xun tahay xanta. Mid horta waa midda Ilaahay amarkiis aad diiday subxaanahu wa tacaala. Midda kale, ruuxan aad wax ka sheegayso soo ruux muslin ah oo walaalkaa eh ma aha. Soo nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dhihin: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathal jasad alwaaxid? Muslimiintu hal jir waayo, soo nabiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Hal jir oo iscunayo maxay tahay? Soo nabiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu nafsihi? Ruuxa muslimkaa waxaad la jeceshahay naftaa la jeclow, musaa ma dhihin? Soo nabiga saa ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Soo maad xadgudbin? Arrinka kale, soo nabiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam: almuslimu, ruuxa muslimka yaa waay, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi aw min yadihi wa lisaanihi? Carabkiisa iyo adinkiisa waa ruuxi laga nabadgalo. Arrinka kale ee saddexaad, ruuxa muslimka ah ee aad wax ka sheegayso, aad xamanayso, xantaas iyo ceebihiisa iyo wixiisa aad sheegayso, soo gardarro ma aha? Soo dulmi ma aha? Soo Ilaahayna dulmi ma xarimin? Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsigiisoo ka Ilaahay yidhi ma aha: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu, has dulminina. Soo dulmi ma aha ruuxii muslimka ahaa ood xagxaganayso ood ruugayso? Soo dulmi ma aha? Gardarro soo ma aha?
Dhaalimiinta intay gelayaan, dhaalimiinta ahlunaar wey. Arrinka kale afaraad, adiga ruuxan wax ka sheegayso ceebka saliid miyaad? Adiga ma waxaa tahay ruux wanaagsan oo aan dhaliil lahayn miyaad? Waa inaad dib iskugu noqoto. Arrinka afshanaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka muslimka ah meelaha ay dhaliisha ka leeyihiin raacraaco oo urursado oo baarbaaro oo dabagalgalo oo warwarsado, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin munaafiqiin. Munaafiqiin inay yihiin buu ku tilmaamay. Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iimaan fii qalbihi. Dadka munaafiqiinta ah ee afka ka islaamayow oo weli qalbigooda iimaanka uusan gelinow, ayuu yidhi, iska jira, ha ceebaynina muslimiinta, ceebahoodana ha raacraacina, ha dabagelgelina, ha sii findhicirinina, ha baarbaarina, faraha ka qaada. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxii ruux muslim ah raacraaco oo urursado oo sii dabagalgalo oo sii findhiciriyo, Ilaahay baa isagana raacraaca oo dabagala. Waa ciqaab, ciqaab wey. Ilaahay ruuxuu dabagalgalo oo daba socdana maxaa u asturan? Ilaahay ninkuu ceebeeyo yaa asturi karaa? Ilaahay ninkuu qaawiyo yaa dhar u xiri karaa? Ilaahay ruuxuu meel bannaan soo joojiyo yaa godgelin karaa? Wuxuu yidhi ruuxa ruux muslim aad dabagalo, Ilaahay baa isagana dabagalaa. Markaas buu Ilaahay ku dhex ceebeynaya asagoo gurigiisa ku jiro, wax kuu asturnaanay ma jiro. Nabigu waa ka Ilaahay ka bari jiray, allaahumma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Ilaahuna astur, ilaahuna astur. Dadka ilahaaba yaaba weli dhib qabe eh. Dadka Ilaahay intuu muslimka dabagalaan Ilaahay uu bannaanka soo dhigo yaa asturi kara? Arrinka kaloo shanaad waxaa weeye, ruuxa haddaad ruux muslim ah ceebayso oo daba gasho, adigana Ilaahay wuxuu kugu sallidayaa ruux waxaad bannaanka soo dhigo. Lianna waa sida la dhaho nabsi ama kun jir ama kow jir, kamaa tadiinu tudaan. Imaam Maalik, Anas ibnu Maalik raximahullah, baa hadalladiisii laga soo naqliyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi, wuxuu yidhi magaalada Madiina een ku noolnahay dad waxaan ogahay buu yidhi ceeb la'aan ahaa oo daahirka siday u muuqatay aan ceeb lahayn, laakiin marka ay dadka ceebihiisu dabagaleen Ilaahay uu ceebahoodii bannaanka soo dhigay, Ilaahay uu fadeexeeyey. Dad waxaan ogahay buu yidhi daahirka say u muuqatay dhaliil lahaa, laakiin markay dadka tooda ka aamuseen Ilaahay tooda asturay. Marka haddaad doonaysa Ilaahay inuu ku asturo, dadka daa. Waa kaleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, man satara musliman satarahu Allah. Ruux muslim asturo, Ilaahay baa asturaya. Ruux muslim ceebeeyana Ilaahay baa ceebeynaya. Marka taadi ku mashquul, nin walbana taadii un maslaxadaadii ka shaqee. Haddaan yar kormar weli xantii, sababa markaad fiiriso wax walba sababta keento yaa inta badan kaasii fogeyn inaad ficilkaa samayso. Ruuxa maalan bal ka soo qaad hadda ani iyo adi iyo hebel iyo heblaay, markaan ruux hebel fuulno oon hebel qabanno oon kala dhigdhigayno, adiga naftaada fiirley maxaa kuu kalifaya? Mararka qaar waxaa arrintaas kugu xambaaraya dhib buu kuu geystay, xoogaabuu ku dhibay ama khalad buu kuu xadgudbay. Marka si kalood u argoosanayso ma laha inaad xamata ma ogi. Maxaa la tashafi, ruuxa wuxuu rabaa inuu ku bogsado. Mithaalkeedana hadda meel dheer uma sii doonayno, waa sida hadda ragga iyo haweenka labada ruux isqaba oo kale. Maalan islaantii ninkeeda xoogaa uu yaro dhibi ama uu dharbaax ama sidii buu yeeli, maxay sameyn marka? Hiblay kalaa u imaan mise ciddooday tegi, maxay fali? Wax Allah waxay ku ogeed oo ceeb ah yay dareerin.
Kanuu ahaa, sanuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa. Marka hore ay nabad ahayd may sheegaysa? Ma sheegayn. Hebel nin ragu ahaa sooma, nin fiican buu ahaa sooma. Laakiin maanta markay isgaleen si kaloo ay ku argoosan malaha, maxay fali? Waa inay ka soo bilaawdo alifuxmale sooma. Xan waay, xan weeye, weliba xanta ugu xumeed weeye, sababtoo ah hadhow inaad isku noqotaan baa laga yaabaa sooma. Waa is yara khilaafteen, ma kala tagteen? Miyna kala tegin. Marka ninkii shalay aad ceebtiisa oo dhan bannaanka soo dhigtay, berri saad ugu noqon sana wax iskula harta lama rabo dib. Taas waa arrin aad u xun oo ruuxa la rabo inuu ka iska ilaaliyo. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah kibir isla weyni. Haddee kibir isla weynina waa taqaanaa xumideeda, oo kibir Ilaahay ba askale subxaanahu wa tacaala. Ruux bani aadam oo ruux bani aadam ka sarreeyana male. Bani aadam kulli waa isku wada mid, kulli waa isku daciif. Wa khuliqa alinsaanu daciifan. Ilaahay bani aadam markuu uumaayaba daciif waaye. Wixii laga abuurayna waa taqaanaanoo khuliqa min maa'in mahiin, maa mahiin. Marka horeba wax nugul oo tabar aan lahayn baa laga uumay. Haddana markuu nool yahayna waa iska daciif. Annagoo dhan baa iska ducafo ah, tabar ma hayno. Marka ruux ruux wax dheer ma jiro. Dadka qaarkiibaa marka waxay isu sawirayaan inay dadka wax dheer yihiin, in wax la dheeraadan ay khalad tahay, in wax dheeraadan ay khalad. Marka isla weynin baa u yeeliyo nin alla ninku ruux alla ruuxu u maleeyo inuu wax dheer yahay, xunfale wuu xagxagan, wejigu ka diirdiiran, wuu dildillaacin, wuu dhagax buu dakhdakri, dhagax buu ku tuurtuuri sifo uu asaga kor uu kaco, asaga ruuxii kalena hoos u galo. Oo markii la dhaho heblaay baa fiican, ama heblaay gabar fiican weeye, ama heblaay gabar reerkeed u roon waaye, haa meeshaa weeye meesha adiga marka aad ka xanaaqayso. Maxay saa ka tahay? Saasayba tahee. Saa maxay ka tahay? Saasay meel kale kasii tahee. Ayadaaba saa saa oo saa u taallaay, maxaad u xagxagan? Waxaa diidi in lagaa kormaro sooma. Kibir weeye. Mutakabiriintan ahlu naar wey, walciyaadu billaah. Sababaha keena dadka qaar ku kallifa waxaa ka mid ah xasadnimo, dadkii oodan wanaag u ogoleynba, oo dadki inay isku meesha soo wada fariistaan. Sababaha kale waxaa ka mid ah dadka qaarkii hebel oo dad xamanaya markuu arko ma dhihi karo xanta naga daa, sheekada dhinac kasii geli, bimacnaa dadkiiba ku raaligelinaya. Dadka meesha fadhiyey ama ruux ciddiisa soo booqday ama ruuxa gurigiisa u imaaday xanta bilaabay yuu ku raaligelinaya. Dembigaas taasaytowna haddii daciifnimo iyo shakhsiyo darri weeye, baatil weeye, baatil in la joojiyo istaahilaa. Hadduu ruux gurigaada kuu imaado oo maalan xan uu bilaabo, ma dhihi kartid miyaa xanta walaalay jooji, waxan waa xane. Hadday isaa tiraa maxay ku dhihi? Ilaan shaydaan waaye, wuu boodboodi, shaydaan waa la yaqaanaa. Waxay ku dhihi mar dambe haddaan ciddaada imaado saa isaa hada xishmad malihid, xishmadaad iga qaade oo sooma. Ruuxan bani aadamka ah oo kuu xanaaqo iyo Ilaahay oo kuu xanaaqo kee daran? Dalika idaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina facrid canhum falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi aldaalimiin. Ha u tegin baa leeyi dadka daalimiinta ah. Mar alla markay daalimiin meel iskugu imaadaan ha la fariisanin, hana la joogin, ka tag baa layidhi. Hadday dhacdo inay korkaada ay ka bilaabatana ka kac meesha, ha fisii fadhinin, diid. Siyaabo badan oo ruuxa aad iskaga mashquulin kartaan way jiraan. Haweenka intooda badan waxay jecel yihiin dadka inay raalli geliyaan, sooma? Hebel inuu raalli kaa noqdo iyo Ilaahay inuu kuu caroodo kee kuu daran? Laba daran mid doora weeye. Se bini aadamka kuu xanaaqa muxuu kaa goynaya? Ilaahay baa la rabaa in la raalligeliyo subxaanahu wa tacaala. Ruuxa wuxuu ku taray malaa hadhow dambaad sii calacali oo dhihi xan bayna geliyeen, inkaar Allaha ku rido, adaa inkaar Allaha kugu rido, inkaartii ay ku dhacda adiga bay kugu dhacday sooma. Runtii sababahaas markaad fiiriso sababo aad iyo aad u xun weeye. Ruuxa la doonayo inuu iska ilaaliyo, ruuxa inuu Ilaahay raaligeliyo. Midda kale, xanta sideedaba waxyaalaha xunxun ee ka dhalan bal fiirile. Waxaa ka dhalanaya cadaawo muslimiinta dhexdooda ah, waa la isnacayaa. Ruuxa ay mar kasta ruuxa muslimka dadka xagxagto ee dadka cuno, waxaa ka dhalanaysaa fidnadii horta dembiga inuu sii socdo. Cala sabiil mithaal, haddii maanta hadda ruux ruux uu xanto, Kii kale maqlaayay muxuu fali asagana? Yani dembigii waa la kala, dembiga waa la kala qaadani, waa la iska kala, waa miday Soomaalida tiraa waxaan la kala qaadayni ma laha. Haddii matalan ruux uu hergeb qabo oo kugu neefsado, hergeb baa kugu dhicisano. Saasoo kale ruux hadduu agtaa dembi ku sameeyo, aad arkayso dembiga asaga ahaana wuu kusoo raacay. Waa haddii matalan aad marto meel qiiq uri uu ka jiro, qiiq la shiday ama qashin la gubay yaad dhex martay. Markaad qashinka dhex marto ood xaggaa gasho, korkaada maxaa ka soo shiiri? Qashinka urkiisa. Yacni xumaan, markaad meel xumaan e tagto, xumaanta way kusoo raaci. Qiyaasteed ha kaa soo raacdo, laakiin way kusoo raacaysaa. Saa daraaddeed baa la doonayay markaad meel xumaan inaad ka tagto. Haddii kaloo ayan xumaanta way kusoo raaci, hadhow dambe waxaa kuu sahlanaanaya inaad xumaanta ay sii waddo ood la imaato. Marka horeba bannaankii mara maridii geed ma qabsta, inaad bannaanka ka martaa la rabaa ood is ilaaliso. Cadaaway keenaysaa oo dadka muslimka waxaa la rabaa inay walaaloobaan, inay qalbiga wax isku hayaan lama rabo. Walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Dadka muslimka inay qalbi saafi iskula noolaadaan oo qalbi wanaagsan iskula noolaadaan midda la doonayo wey. Haddaan idin xusuusiyo xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo masjidka dhex fadhiyo ayuu wuxuu yidhi: maanta albaabkan waxaa ka soo geli doonaa nin ahlu janno ah. Markaabuu albaabka waxaa ka soo galay nin aad aan loo qiimaynaynin oo dadka aad aan ola sii weyneen, nin aad loo garanayo ahayn, yacni dhaqaale laguma yaqaano, madaxnimo laguma garanayo, laandheernimo laguma garanayo, wax weyn oo hadda lagu sii qiimaynayo oo lagu yaqaano ma laha. Nin iska caadi oo muslimiinta oo masaakiinteeda ka mid ah oo kabaha gacanta ku watuu ahaa. Meel buu iska fariistay, laba ragcadood buu tukaday, salaaddii buu iska tukaday, haddana meeshii albaabkii uu ka baxay. Nin baa marka wuxuu yidhi: anigu waxaan doonayaa inaan ogaado ninkan sababta uu ahlu janna ku noqday. Waana run, arrin u baahan wey in si fiican loo fiiriyo. Nin baa wuxuu inaa ka howl yeelanaya, gurigiisu tegey, wuxuu yidhi: xoogaa habeenadan ani iyo duqi baa isyara khilaafnaye, meel aan seexdaan la ahaye, dhowr cawa ma ii heli kartaa meel aan baryo? Waayahay, waayahay buu soo seexa meesha. Habeen buu la baryey, habeen labaad buu la baryey, habeen saddexaad buu la baryey. Ninkii nin cibaado badan oo salaad badan oo quraan akhris badan oo istikfaar badan ma aha. Ninkii markuu ninkii dhowr cawa la joogay wuxuu dhaliilay cibaadadiisa. Wuxuu is yidhi: war cibaadadan ninkan sidan eh tolow muxuu ku janno galay? Maalinta saddexaad buu waraysto, wuxuu ku yidhi: war wax dhib oo arrin kaloo aan la socday ma laha. Nabiga oo markaad waan maqlay buu yidhi, nin ahlu janno ah idiin soo geli doonaaye, adoo markaa weyse qabtana waa soo gashay, weyse kaa qoyan tahaye, saddexdan cawana adiga un baan fiirinayay dhaqankaada suu yahaye, wax weyn oo hadda aan cibaado oon kaa dareemana ma arkee, maxaa dhacay niyo? Bal ii sir warran, ii xog warran. Markaasuu ninka wuxuu ku yidhi: aniga saad arkaysa un wey, saad arkaysa un wey, laakiin hal arrin baa jirta keliya oo isku ogahay: ruux muslim ah qalbiga waxba uguma hayo. Arrintaa ma culus mise waa arrin sahlan? Arrin culus waaye, arrin culus waaye inaad ruux muslim ah sidiisaba xumaan aadan qalbigaad ugu haynin oo ruux muslina aad u tahay qalbi saafi. Dadka muslimka ah waa walaalo, waxaa la doonay in la isku soo dhoweeyo. Wax alla wixii isku soo dhoweyn in lagu dhaqdana waa la rabaa. Ka Ilahay ilahay maartay subxaanahu wa tacaala: qul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina shaytaana yanzagu baynahum. Ilaahay addoomihiisow, quuluu bilatii axsan, hadal wanaagsan iskula hadla, hadal macaan iskula hadla, hadal wax dhisayo iskula hadla, hadal wax toosinayo iskula hadla. Sababtoo ah ashaytaan yanzaqu baynahum, shaydaan hadalka aad ku hadlayso ayuu dadka dhexdooda cadaawa ku dhex dhigaya. Maxaa dad isku diray? Maxaa dad isku kiciyey? Ka Ilaahay waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag kula hadla. Marka dadka oo ceebahoodii la sheego hadal xun waaye, hadal wax duminaya waaye, hadal wax dhimaya waaye, hadal xumaan keenaya wey, hadal xiqdi keenaya wey, hadal kala fogaansho keenaya wey. Muslimka inay isku soo dhawaadaan waa la doonayaa. Marka arrinkaas arrin xun oo bulshada si ahaana kharibaysa waaye. Haddii gabadhii Hooyadii oo xaman ay gabadhi maqasho, gabadhina maxay fali? Sidii bay yeeli. Wiilkii hadduu hooyadii oo wax xaman ama aabbihii wax xaman arko, muxuu fali? Arrin sii soconaysa wey. Waa bulshadii oo xumaan ku faafayso, xumaanna iska dhexlayso. Marka dambe waxay noqon doontaa ummadda inay halaagsanto. Waa Nabi Nuux markuu 950 sano dhex taagnaa iyuu ka quustay. Muxuu yidhi? Eesh? Walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Wax khayr ka soo socda hataa kuway dhali doonaan kuwa xun waay, sababtoo ah kuwa dhalashaan kuwana wax bari. Marka walaalayaalow, nin walbaba man camila saalixan falinafsihi, in axsantum axsantum lianfusikum, kullu nafsin bima kasabat rahiina. Nin walba asaga wuxuu kasbaday unbuu leeyahay. Nin walba shaydaan yuu kaa qaalib noqonin. Arrinka kale een jeclahay bal inaan ayadana saa u dulmaro, wayna fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah cayda, afka xun, afka xun ee ruuxa uu barto, cay uu barto. Ruuxa muslimka afkiisa iyo carabkiisa waa af iyo carab laylisan oo tababaran oo edeb edeb leh. Ma aha ee af wax alla wuxuu ku soo dhaco ku hadlaya ma aha. Liannu muslimka sidiisaba waxa la dhaho attaqwa baa ku jirtaa qalbigiisa. Attaqwaana maxay tahay? Nin baa la warsaday, waxaa la yidhi sideedaba attaqwa maxay tahay? Markaasaa wuxuu yidhi, soo reebaadiye maad ahaan jirin? Haa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi meel duur ah oo gacan dhib badan aad ku socoto, si aad u socotaa? Gacandhib waa taqaanaa baan umalayna. Markaad meel jid dhul qodxa leh ama gacandhi leh aad ku socoto ood kabala'aanna tahay, si aad u socon? Wuxuu yidhi lugta meeshaan dhigayo yaa iska hubsan, anoonan ogaanin lugta meeshan inaan waxba ka duraynin lugta ma dhigaya buu yidhi. Sidaa weeyeen taqwada. Haada hiya taqwa. Waxaad ku hadlayso inaad fiiriso oo tiraaho war waxaan dembi miga soo gaarayaan. Waxaad samayn inaad fiiriso oo tiraaho war waxaan dembi miga soo gaarayaan. Haada hiya taqwa. Midaana wey midda ruuxa uu ku badbaadayo, ruuxa inuu is ilaaliyo. Waa run, Ilahay baa wax ilaalin kara subxaanahu wa tacaala, laakiin sababta inaad adiga la imaataa la dooni. Liannahu haddii adiga aad xag Ilaahay u soo jeesato, Ilaahayna waa ku toosinaya. Haddaad Ilaahay ka jeesatana, Ilahay waa kaa jeesanaya. Liannahu dembi sideedaba dembi buu dhalaa. Fiir Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyahay marka, falamaa zaaquu, markay xaqi ka jeesteen oo xaqi xagga dhabarka u jeediyeen, Ilaahay soo yeelay, Ilahay baa ku abaalmariyey. Muxuu dhahay? Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Ilaahay markay ka jeesteen, Ilaahayna waa sii jeediyey. Markay Ilaahay ka jeesteen, Ilaahayna shaydaankiibuu ku salliday. Alam tara anna arsalna shayaaiina cala alkaafiriin ta'uzuhum azza. Dembi bay ku sii fogeynayaan. Shaydaan baa hogaamiye kuu noqon. Ilahay markaad ka fogaato, Ilaahayna waa ku sii fogeynaya. Haddaad Ilaahay xaggii u soo jeesato soo noqotona, Ilahay waa ku soo dhoweynaya. Waaladiina ihtadow, muxuu Ilahay yidhi? Zaadahum hudaa. Kuwii soo hanuunay ee soo jeestay ee xag Ilaahay u soo jeestay, Ilaahayna hanuun iyo ziyaado u kordhiyey. Marka adaa la rabaa inaad soo jeesato, adaa la rabaa inaad go'aan gaarto, adaa la rabaa inaad xisaabtanto, adaa la rabaa inaad naftaadii gacanta ku dhigto. Ma ogey naftaada inay gacanta kuu dhigto lama rabo. Marka afka inaad ka kontaroosho hadalka baatilka ah iyo hadalka cayda ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maa kaana faaxishan walaa mutafaxishan, yacni nin hadal xun ama hadal xun iska keenkeena ma ahayn. Lam yakun lacaanan, hadal afkiisa nin lacanad ay ku jirto ma aha. Yani dadka ahlu naarka ina markuu nabiga tilmaamay muxuu dhahay? Kullu faaxishin mutafaxish, yani nin kasta oo xun oo badii'a lisaan, nin kasta oo af xun, nin kasta oo cafxaaraan ah oo afkiisa wax alla wuxuu maago ka soo bixinayo, hada sifaatu ahli naar, ahlu naarnimada calaamadeeda way, walciyaadu billah. Wax alla wixii hortiisa ka soo qaabilo inuu aad iskaga hadasho oo xumaan ah. Sibaab almuslim fusuuqa kale maarata, ruux muslim oo la caayo oo caay lala maago faasiqnimo weeye. Ruuxa muslimka caayo faasiq weeye. Ruuxa dadka muslimka hadalka xun ku dhaho Waa ka Ilaahay maartay bi'sa alismu alfusuuq bacda aliimaan, faasiqnimo wey. Taana waxaa ka mid tahay waxyaalaha afka keenayo. Afka waxa uu keenaya waxaa ka mid ah dadka muslimka ah iyo ama diinta Ilaahay oo lagu jeesjeeso oo la daraabo, taas way ka mid tahay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, istihzaw. Waxaa ka mid ah dadkii muslimka ah oo la xaqiro, afka aad ka xaqirto oo aad tira hebel muxuu yahay, hebel muxuu yahay. Waxyaalaha afka soo baxay ka mid tahay oo nabigu ka leeyay maartay calayhi salaatu wasalaam, ribada waa dhowr iyo 70 qaybood. Qaybta midda ribada midda ugu koraysana waxaa weeye ribada midda ugu ribasan, midda ugu yar waa ruuxa inuu hooyadii ka zinaysto. Ribada qaybta ugu yar, walciyaadu billaah, waa ruuxa inuu hooyadii ka zinaysto. Midda ugu weyn, ugu dembi weynna maxay tahay? Waa carabkaadii oo dadka muslimka ah ruugo oo gaaro. Afkaadii fiiri, waa arba riba. Ruuxa muslimka oo carabkaadi intuu gaaro, kan carabkaadi gaaro, kan carabkaadi gaaro, oo carabkaadi meel walba uu soo taabto, riba mid ugu ribasan. Hadday riba xaaraan ahayd, tan baa ka xaaraansan. Maanta dii lagu dhaho kaali riba qaado, acuudu billaah, riba maxaa ii geyn, muslima Ilaahay baan ka cabsane. Riba mid ugu ribasanaydna waad ku jirtaa. Waa faakihatu lmajaalis. Waxa muslimka inta badan kala geeya waxaa ka mid ah oo afka ka soo baxo dadka muslimka ah oo dhexdooda fidna la dhigo. Dadka muslimka ah walaalo waaye, qoyskay doonaan ha ahaadaane. Waa run oo Ilaahay dadka nin kasta qoys gooni ah buu ka dhigay. Qoyskaa laguu sheegayana wax sii weyn ma ahe, waa nasab un, waa dhalasho. Adig ina hebel baa tahay, anigana ina hebel baan ahay, faqad. Wax kaloo meesha kusii jiro ma laha. In akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka arrinkaas ruuxa dadka wax kala geeyo ama isu keeno ma aha, ee dadka waxa kala geeyo ee isu keeno waa iimaanka iyo islaamnimada wey. Midda waxaa la rabaa in la ururiyo oo la ilaaliyo ururintiisana waa islaamnimadaas, oo dadka muslimka ah inay isku jid maraan, ilaan waa isku dane. Wax alla wax ummadda islaamka kala geynayana oo kala fogeynayo oo ummadda islaamka daciifinayana waa la diiday. Ilahi leeyahay markii dagaalka muslimiinta ay ku jireen, walaa tanaasacuu, maxaa la haskhilaafina, fatafshaluu, waa jabaysaa markaa, tadhaba riixukum, cadowgiina idinka faa'iidaysanaya. Wattaquu llah wa aslixuu daata baynakum, dhexdiina wixii wanaajiya, oo wax alla wixii muslim u dhexeeya xurguf ah, wuxuu leeyahay hal la islaaxiyo, hal la wanaajiyo. Wax alla wax xurguf ah in la hagaajiyo, hataa hadday been la shay inaad been sheegtaa la rabaa. Oo hadda laba ruux ama laba gabdhood ama laba islaamood oo dhex xumaan u dhexayso, hataa haddii intii been la sheego, beentaa la sheegay ay qalbigoodu isku soo dhoweynayso ooy qalbigoodu wanaag ka abuurayso, ayadoo been ay xaaraan tahay, waa la ogoli. Sababtoo ah qasadka la rabo in lagu gaaro muxuu yahay? Waa arrin wanaagsan, maslaxaa la doon in lagu gaaro. Marka dadka muslimka in la isu keeno oo la walaaleeyo oo hal far laga dhigo in laga shaqeeyaa la rabaaye, muslimka in la kala geeyo oo dhexdooda cadaawo la dhigo oo dhexdooda xumaan la dhigo waa la xarimay. Ilaahayna waa xarimay, rasuulkiisana wuu xarimay calayhi salaatu wasalaam. Dadka midka isku dirana Ilaahay ceeba iyo caay iyo sifo tii ugu xumeed buu ku tilmaamay. Falaa tutic kulla xallaafin mahiin. Waa ka artaa xallaaf waa kathiiru xalaf, liannu ninka fidnada wado fidno inuu wado wuu is ogi, beenaale inuu yahayna wuu is ogi, hoosta qalbigiisa wuu is ogyahay. Marka wuxuu rabaa dadki kale inuu ku qanciyo wuxuu sheeg inay run tahay. Marka wuxuu adeegsanaya maxay tahay? Dhaar waay, dhaar buu adeegsanaya. Waa kay Soomaali tiraahaa beenaale 100 goor buu dhaartaa, wuxuu moodi un in la ogi. Markaasuu Ilaahay xaggiisu ku carari, markaasuu jilbaha goyn maantoo dhan. Marka dhaar badane oo mahiin ah, lianna wuxuu mahiin ku noqday maxay tahay? Waa dulli xun oo aan niyo haynin oo aan qalbi haynin oo fulay ah oo macan aan lahayn wey. Waa ruux aan isku kalsoonayn, waa ruux aanan naftiis ku kalsoonayn, wuxuu ka yaabi un inay beentiis lagu qabto. Marka waa gargariiri, waa tuug beenaale ah. Dalika waa ka waleeyahay maaragtay xallaaf waa mahiin.
Ruuxa shakhsiyada leh oo dadnimada leh oo dareenka wanaagsan leh ma cabsado. Ee kan fulayga ee cabsan ee labada gaar iska fiirinayo ee gargariiri ee naxsan ee beenta sheegay ee dhaaranayo, kaa way kan mahiinka ah. Waxaa leeyahay hadalkiisa aqbalin, ha yeelin. Hamaaz smart waa kathiir hamz, xan badane waay, leanna xanta iyo isku dirka meele iska way isshabahaan. Oo waxaa weeye eesh, xanta waa ruuxii oo wuxuuna jecleen aad sheegto. Isku dirkana maxay tahay? Ruuxii oo aad sheegto xumaantiisii adoo doonayo inaad fasahaadiso oo dhib kala geyso. Ruux kale aad usii sheegaysaa sifa ay iskugu xumaadaan. Ninkii hebel ahaa ama islaantii heblaay ahayd yaa maanta hadal xun kaa sheegtay, xan waay dhinac, leanna ruuxan hadalka uu sheegay in laga sii sheegay muu rabaa? Ma rabo. Taa waa xan. Haddana markuu ruuxan usii sheegayo ee uu leeyahay ruuxana xumaan kugu sameeyey ee la dagaal waay, soomaa waa calaa wajhi alifsaad. Marka xantii yaa waa waxaa wax dheeraaday fitna isku dirkii. Marka wuxuu leeyahay hamaaz, marka hore waa nin xan badana ah, soo mashaa wala socod badan yahay binamiim, isku dir yuu la socod badan yahay. Mar alla markuu socdoba dad inuu isku diro unbuu u socdaa, waa mujrim. Mannaac lilkhayr, khayrka ma ogolo, wanaag ma ogolo, isku walaalnimo ma ogolo, uurfiyoobe ma ogolo, khayr ma ogolo, khayrku diidan yahay. Mashaa hamaaz mashaa binamiim mannaac lilkhayr, waa muctadin, waa dhaalim xadgudub ah oo xadgudub iyo dulmi iyo fidno un wada wey. Marka fiiri sifooyinka kulli waa sifaat alqubx, waa dam. Wuxuu weylun likulli humazatin lumaza, mid kasta oo dadka carabka iyo isha ka xanto ama dadka xumaanta ka sheego il iyo af adin, kaa wey Ilaahay midka weylun ay ku dhacaysa uu leeyahay. Fidnada ay dadka la isku diro waa hataa way ka daran tahay sixir, sixir waa ka daran. Waa hataa Soomaalidu waa kay tiraahaa si xun u waran sixirna ka daran, liannahu sixirka ka Ilahay uu leeyahay maaragtay wayatacalamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih, labadii ruuxa isjeclayd ayay ku kala geynayaan sixirka. Hadda fidnada iyo hebel baa saa ku yiri, heblay baa saa ku tiri, labadii ruux ee isku qalbi fiyoobeyd bay kala geynayaan. Marka sixirka oo xaaraan ah waxaa shabaha namiimada isku dirka. Reer dhisan baa kala tegaya isku dir sababtii. Laba walaalo ah oo isku qalbi fiyow baa isdilaya, laba becsharo isku lahayd yaa isdilaysa marka dambe. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii uu sheegay waxaa ka mid ahaa inuu maalin isagoo socdo qabri kor maray, qabri buu kor maray. Markaas baa wuxuu yidhi labadan qabri ee dhag marayno waa la cadaabahayaa, walciyaadu billaah, qabrigaa lagu cadaabahayaa. Markaasaa wuxuu yidhi weliba arrin weyn oo aan u malaynaynin inay lagu cadaabayo yaa lagu cadaabayaa. Maxaa ka mid ah? Midkood wuxuu yidhi fidna iyo dad isku dir iyo la socod badnaa. Heblaay way socotaa, maxay la socotaa? War baan kuu hayaa kaale. Naagta heblaay ahayd oo saa ahayd maanta waxay ku lahayd sooma fidnay la socotaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam aakharo intaan la gaarin aakharo qabrigaa lagu cadaabaya, walciyaadu billaah, waa cadaabu alqabr. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka le maarata xadiid kale, laa yadkhulu jannata namaam, ruux dadka isku diro janno ma gelayo. Ragga culammada markay fasireen raximahumullah waxay dhaheen inta badan dadka fidnada ka shaqeeya isku diro Ilaahay ma waafajinayo toobadkeen, ma waafajinayo tooba, lama waafajinayo. Yacni cirib caaqibo wanaagsan ama khaatimo fiican Ilaahay ma waafajinayo, sababtoo ah wuxuu ka shaqeeyey fasaad. Wallaahu laa yuxibu alfasaad, Ilaahayna fasaad ma rabo. Dadka isku dirayo ee fidnada ka shaqaynayo waa shaytaan.
Shaydaanna dadkaas dadkiisa iyo xisbigiisa wey. Nin raggii salafkaa ka mid ah raximahullah ayaa nin uu imaado wuxuu ku yidhi, maanta ninkii hebel ahaa yaa saa isaa ku lahaa. Markaabaa wuxuu ku yidhi, shaydaan wax adig kaa xun oo uu adeegsado ma waayo. Ilaan shaydaan adig soo toos socdo kuuma imaanayo, shaydaan oo socdo kuuma imaanayo, ee waxba kuuma sheegayo, ee shaydaan dad buu soo dirsan. Wuxuu ku yidhi, war shaydaan ruux adig kaa xun, ilaan shaydaan wax xun buu adeegsan sooma. Shaydaan sidiisaba yaa shaqaalo u ah, dad fiican ama dad xun, bitabci waa la ogi. Shaydaan wax kasii xun buu adeegsan. Marka wuxuu ku yidhi, war shaydaan wax adig kaa xun u adeegsado miyuu waaye? Wuxuu ku yidhi, edab yeelo, Ilaahay addoommadiisa badbaadi. Markaasuu isagoo ku xumaynayo yuu yidhi, Ilaahow ninkaa walaalka ee muslimka Ilaahow dembigiisa dhaaf. Muxuu falay? Ina kayda shaydaan kaana daciifan. Laba geed miska kala qabanaya. Ruuxa marka kuu keeno fitnada ibliis weeye, shaydaan weeye, ninku dooran ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama shariif ha ahaado, ama fulaan ama fulaan ha ahaado, ama waayeel ha ahaado, ama ruux yar ha ahaado. Ruuxa sidiisaba hadal ruux uu ka soo qaaday oo xumaan looga jeedo kuu keeno shaydaan weeye. Shaydaanna madax in loo salaax ma istaahilo. Waa run, ruux muslimka walaalka ah hadduu maalan isu gaftaan Ilaahay wuu sheegay, haddaad shaydaan isgaftaanna Ilaahay wuu sheegay. Muxuu leh? Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa bayna cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Haddii ruux meesha isgaftaan, wuxuu yidhi Ilaahay si wanaagsan kula tacaamul oo iska cafi, uu kuu qalbi fiyoobaan doonaaye, ilaa gaf yar un waaye. Laakiin shaydaan markii la gaaro maxaa la dhahay? Faima yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billah. Asaga male madax salaax male, soo dhaweysasa male. Shaydaan waxaa weeye waa inaad 12 geed kala boodo. Ruuxa fitnada wadana waa mufsid. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa maaragtay, khalqiga Ilaahay kuwa ugu shar badan waa dadka laba wajiilayaasha ah oo labada midab leh, oo labada shaati qabo, oo labada dhar qabo, marna adig kuu imaan oo iskaga kaa dhigi inuu yahay ruux ku jecel oo wanaagaada ka shaqaynayo, marna ruuxii kale iskaga dhigayo ruux wanaagsan, sifo uu labadii ruux dhexdooda cadaawo u dhigo. Waa dul wajhayn, waa khabiis, waa shiraaru khalq cinda Allah. Marka ha dhegaysanin ruux mufsid, hadalkiisa ha dhegaysanin, hadalkiisa ha yeelin. Jidka wanaagsan ee waxaa weeye ruuxa markuu hadal kuu keeno inaad tiraaho halkaa ku jooji, ruuxa aad sheegayso wax xumaana noo dhexayso ma leh, ha ii sheegin ani sheekadaas. Lianna waxaa kaloo ogsoonaataa ruuxa adiga warka kuu keenay ee doonayo adiga iyo ruuxa muslimka dhexdiina inuu xumaan dhigo, adigana wuu kaa qaadi rabaa ee ogow, ogow isjir. Adigana wuu kaa qaadi, kan kalena wuu ka qaadaya, labadiinaba marka wuu idinka qaadayaa. Waa mufsid bayna annaas. Marka ha laga toobad keeno xanta iyo fitnada dadka dhexdooda la dhigayo iyo cadaawada, ha laga toobad keeno. Wattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. Waxaa kaloo muhim ah inaad ogaato ruuxii oo muslimka ah, hadal haddii laguu keeno, beryaan hadalka waa batay, waxa la sheegaya way bateen. Hadal markii laguu keeno Ilaahay wuuna hanuuniyey, wuuna noo sheegay jidka aan ku tacaamulayno. Muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Maxaa faasiq loo yidhi? Yacni nin alla ninkii hadal xumaan ah oo fidno keenayo, oo cadaawo keenayo, oo kala fogaasho keenayo, oo wax hallaynayo, oo wax kharibi, ninkii hadal xunba wado magacii faasiq wey, faasiq wey. Ama heblaay ha ahaato, ama heblaay ha ahaato, ama sheekh hebel ha ahaado, ama hebel ha ahaado, ama ugaas hebel ha ahaado, ama suldaan hebel ha ahaado, nin alla ninkii hadal xun oo ummadda dhexdooda fidno dhigi ruuxii wado magacii Ilaahay baa ku magacaabay faasiq. Faasiq hadalkiisa lama yeelayo. Fatabayanuu, iska hubsado Ilahay yidhi, an tusiibuu qowm bijahaala.
Dad aadan dembi lahayn yaad marka dambe dhib u geysanaysaa. Waxaan kusoo khatimayaa, waqtigii waa la gaaray, mawduucana iska baraarujis unbuu ahaa. Kolley hadda mawduuc laga salgaarayo ma aha. Waxaa muhim ah ruuxa inuu afkiisa kontaroolo. Waxyaalaha hadda warka inta badan ka jira waxaa ka mid ah hadallada la isla dhex maro ee aan lahayn daliilka. Nabiga kan le waay maaragtay calayhi salaatu wasalaam, in Allaha kariha lakum qiila waqaala, qiila waqaalada iska jiru Ilahay yiri, iyuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigana waa kan le maaragtay, Ilaahayna kan le, walaa taqfu maa laysa laka bi cilmun, waxaadan aqoon u lahayn, waxaadan hubin ha sheegin. Marka ha watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, ha la towbad keeno, Ilaahay ha loo soo noqdo, nin waluba dib isu noqo. Ilaahay iyo adiga dhexdiinna wax yaallo oo xumaan ah ma laha. Adaa Ilaahay u gaftay, adaa dembi gashay, adaa khaldantay, aduu shaydaanku hogaamiyee. Ilaahay albaabadiisu waa furan yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ilaahay dembi oo dhan wuu dhaafiye. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun. Nin walbuna isagoon baa isxukumi karaaye, go'aan ha gaaro. Ogow, Imaam Axmed raximahullah oo raggii culammada islaamka la yaqaanay ahaa ayaa markuu sakaraadayay xanuunsanaa yuu taahay, wuu taahay, markaasaa waxaa lagu yidhi, Imaam Axmedow, ihdaas buuggaadaa lagu qori doonaa. Naftaaba haysaba, neeftaa ku dheganba, wuu neefsan leeyahayba. Markaasaa wuxuu yidhi, buugga maa lagu qori? Haa, shub. Mardaa Muuse hadlin. Wuxuu yidhi, waxaan ka yaabi buuggayga inay aakhara ay ku taallo aa iyo ih iyo ih, intaasuba diiday, wax kale iska daaya. Ragga qaar waxaa la yidhi toddobadii beri yaa la xisaabay wuxuu ku hadlay, hadallaha uu ku hadlay baa la xisaabayba, markaasay noqdeen 5 iyo 6 hadal isu kontaroolay keliya. Marka falnujadid tawba, aan towbada hadda cusboonaysiino. Towbadana ruuxa rabo inuu toobad keeno waa inuu horta isdiyaariyo oo uusan wax dambe ku noqonaynin. Haddii kale ciyaar bay noqonaysaa. Waa inaad Ilaahay run u sheegto, waa inaad Ilaahay ballan la gasho. Yajib an nucaahid Allah. Bani aadamku wuu gafi, kullu bani aadam khataa'uun, gaf wuu kaa dhacaya, khalad wuu kaa dhacaya, laakiin falnujadid tawba, waa inaan towbada cusboonaysiino, waa inaan Ilaahay ballan aan la galno inaan is ilaalinayno. Waa la sheegaa wacdi, waa la sheegaa wacdi, waad maqashaan, wax badan baad maqasheen, wax badan baad akhrisateen. Waxaan sheegaya waxaad idinku cusub ma aha, laakiin walaalayaalow, haddii intaad wax maqasho wixii asaga ahaa ay xujo kugu noqdaan ama wixii asaga aad meesha ka qaadi wayso, maxaa kugu dhici doona? So adoonan ogaanin kuma dhaamin. Marka inta Ilaahay hadalkiisa aad maqasho haddana aad kas u dabamarto, Ilaahay waxaad leedahay waan ku maqlay waana ku diiday. Soo saas maaha? Waxaad ku leedahay, Ilaahow, waxa la sheegaya waan maqlay laakiin waan diiday. Samicnaa wacasaynaa yaa ku naar galay? Yahuud lacnatullahi calayhim. Marka waad afkiinna waad ilaalin kartaane, afkiinna ilaaliya. Indhihiinna waad ilaalin kartaane, indhihiinna ilaaliya. Qalbigiinna waad ilaalin kartaane, ilaaliya. Waad joogi kartaaye joog, waad joogi kartaaye joog, waad aamusi kartaaye aamus. Ma aamusi kari been waayo, waad aamusi kartaa. Inta ruuxii hadla jirtay maxaa u dambeeyey? Hebel wuu hadal badnaa, maxaa ku xigaa? Wuu hadli waaye, wuu hadli waayaa ku xigtaa. Hebel wuu cunto badnaa, maxaa ku xigtaa? Wuu laqi waaye. Hebel wuu socod badnaa, maxaa ku xigtaa? Wuu socon la'ay. Waad yeeli kartaa, yeel. Afkaada ilaali. Muslimka Ilaahay uuntay ee Ilaahay leeyahay ee Ilaahay caabudo Ee dhulka Ilaahay iska socdo, ee cuntada Ilaahay siiya cunayo, ee Ilaahay nicmadiisa iskaga jiro, bannaanka ka mar. Addoommada Ilaahay u daa, Ilaahay addoommada Ilaahay, Ilaahay untay, Ilaahay caabudayo, Ilaahay u daa. Adiga malihida, Ilaahay u daa, Ilaahay baa leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis alqudsigii waa kii ku yiri, Ilaahay baa hadlay, wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Addoon ani aan leeyahay oo Ilaahay leeyahay oo Ilaahay caabudo, haddii aad xagxagato ood la collaytanto ood xumaan ka sheegto ood dhib u geysato, anigaa kula dagaalam, Ilaahay ku yidhi. Aayadda kalena waa ka Ilahay uu leeyahay: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu. Adiyat lmuslim waa xaraam. Ruuxa muslimka oo qalbigiisa farxad iyo wanaagga la geliyana ajir baa laga helayaa. Ruuxa muslimka oo la walbahaariyo oo xumaan qalbigiisa lagu beero ama laga nixiyo ama si xun loola hadlana waa lagu cadaabgelayaaye. Fattaquu llah wa tuubuu ila Allah. Muslimka Ilaahay uuntayna ha la badbaadiyo. Talada iyo arrinka Ilaahay baa iska lehe, Ilaahayna hala baryo. Allahuma yaa muqaliba alquluub, allahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma ahdina wahdi bina, allahuma aslixna waslix bina, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma ahdina, allahuma aati nufuusana hudaaha, allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. وآخر دعوانا الحمد لله،